Nolosha bini'aadamku waxay ku tiirsan tahay helidda waxyaabo muhiim u ah oo aas aas u ah nolosha, oo ay ka mid yihiin helidda caafimaad dhammaystiran, helidda waxbarasho iyo amni. Halkani waa deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Waa deegaan fac weyn oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 4000 oo qoys. Waxay bulshada deegaankan ku nool ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha oo ay iminka saameyn ba'an u geysatay abaar iyo biyo la'aan ka dhacday deegaanka, waxayna la daalaa dhacayaan duruufo dhanka nolosha ah. Dhanka kale, waxaa deegaanka ka jirta helid la'aan goob waxbarasho oo kaafin karta iyo inaysan ka jirin xarun caafimaad oo dhammaystiran, taasi awgeedna ay ka barakaceen boqolaal qoys oo horay ugu noolaa deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Gariley oo ka warbixinaya xaaladda guud ee deegaanka iyo saameyntii ay ku reebtay abaartii baaneed ee ka dhacday deegaankan.
Haddaan xog kaa siiyo Gariley, cer Ilaahay uu roob naga siiyo ma oga, ceel kamaana cabbin oo maxaanku idhahdaa ceel hadda aan noo qodan oon ka cabnaya ma jira. Abaartana dhacdana waxaan kala mid nahay dunida abaaraha ka dhaca. Marna roobaan helnaa, marna roob waa waynaa. Markaan roob helno waraha annaga biyo noo galaanoon ka cabnaa. Markaan roob waynana 100 ama 40 kilomitir ayaan booyado u dirsannaa. Booyadahaasaan maxaan ku rahdaa yaan ka cabnaa. Waxaan u jirnaa degmada la yidhaahdo, waxaan xaduudkan qar saarannahay 3 kilomitiraan xaduudka u jirnaa. Waxaa magaalo noo ah oon ku xidhannahay xagga caafimaadka iyo xagga biyahaba meesha la yidhahdo degmada Wajeer. Waxayse noo jirtaa 110 kilomitir ayay naga xigtaa. Sidaa darteed hay-adda caalami ah inta imaada xafiiso ka furato, yacni iyadoo amnigeeda iyo nabadgelyadeeda ay sugan tahay, wax hay-ad ah ama na kaabuto oo yacni wax naga caawiso xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga raashinka, yacni xagga waxbarashada, hay-ad kasta oo noo imaad, halla hay-adba ha ahaato oo waxaas naga caawisaay, weli gacan kuma hayno. Daawada annada waxay ku xidhan tahay shilinka aan helnoon kaga gadana farmashooyinka ka furan degmada dhexdeed. Wax ayadoo caafimaad nooma imaan, wax ayadoo waxbarasho nooma imaan, wax ayadoo maxaan ku dhahda caawiso raashin bixisa nooma imaan, wax ayadoo biyo dhaami nooma imaan. Roobka markuu dhacana warta annada wuxuu Ilaahay noo geliyay aan ka cabnaa. Roobka markaan waynana xoolaha annaga iyo waxaan leenahay abaarta nooga soo baxaan biyo uga dirsanaaye. 40 kilomitir ama 80 kilomitir booyadahaasaan ku dhaansannaa. Anugu xaaladda Gariley haddii wax liiga weydiiyo, amnigeeda ayadoo saxan tahay, xaduudka ayadoo u jirta 3 kilomitir, amnigeedana uu sugan yahay, hay-ada ma imaadaan. Hay-adda cilada ka reebtayna al'aankan waa fahmi la'ahay. Yacni waxaa weeye haddii aan maxaan ku dhahday lanahay daris yacni Wajeer oo xaduudkana aan u jirnahay maxaan ku dhahay 3 kilomitir, hay-adaha deeqda baxshe, ilaaha deeqa baxshee oo waxbarashada bixiyo, inayna soo gaaraan wax nala qabtaan u baaran.
Asaas ma jiro oo meelaha magaalada asaaskeedii inta badan waa maqan yahay. Isbitaal ma leh oo isbitaalku moogtahay waxaa loo aadaa meelo fogfog oo kilomitir ah oo daawo ma leh. Siduu sheegay wadaadka, iskuulaadka waxbarashadu niman jaalido oo wax yar bixiyaa carruurta ku celceliyo, saas ay tahay. Cunno ma leh oo cunnada wuxuu Ilaahay subxaana watacaala na siiya oo dadku nin walba uu isticmaalo soo shaksiyaddiis ee wax hayad ah oo maxay ahayde oo xag samafal ah oo noo timaado ma jirto. Hay-adahaas macnaha waa naga xiran yihiin. Annagu wallahi waxay naga xirana maana garanin, weli hadda noloma sheegin. Sida hadda Jubbaland oo kaleeto, markii qeybaha kale hadda naga fogfog oo kaleeto, Dhobley iyo Diif oo kaleeto, ogta hay'adaha aaday ugu badan yihiin, annagana waa naga maqan yihiin. Kolley barnaamijkaas barnaamij ma ogtahay aan fahmi weynay noqotay. Waxaan codsanaynaa hadda, Ilaahi subxaana watacala aan ka codsanaynaa marka koobaad, bal wixii la qaban kara insha Allahu oon ka bilaabeynaa madaxda Soomaaliyeed, ama qeyb local ha ahaato gobol ama qeyb federaal ha ahaato.
Nabadoon Cumar Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan nahay nabadoonka magaalada Gariley. Taatalkayga waa intaas. Tan kale haddee magaaladan abaarteeda adigaba waad aragtaa weriye, waxa ka muuqdo iyo waxay tahay waad aragtaa. Booyadaha ordahayo biyo loogu raadiyaa, xoolaha waxaa la siiyaa biyahaasaa lagu waraabiyaa. Aroorkii qaar baa gelila oo badidood geel iyo waxaas ma ogey, wixii kale oo dhan booyadahaasaa lagu waraabiyaa. Qaar raashin baa la siiyaa oo looyaalkii iyo bahalkigii iyo wax yar yar ma ogi, badidood raashin baa la siiyaa oo waa xariisan yihiin.
Marka dadkana waa sidoo kale oo haddee meel xoolihii ee laga siinhayo ama laga quudinhayo waad garan kartaa dadka siduu yahay. Waxaan rabnaa marka intaasoo dhan ka codsanaynaa Ilaahay inuu wax noogu soo dhiibo oy maaragtay ummaddan u soo gargaaraan walaalahooda oo masaakiinta. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda wixii waxayo oo islaama dowladaha Soomaaliya ka dhisan. Annagu hadda dowladaha Soomaaliya waa maqalnaa. Waxaa la yidhi dibiga doolood dhegtiisa waxsan bay maqashaaye, ishiisa waxsan ma aragto. Jubbaland baan, Jubbaland nooma timaado, waxna nama siiso. Federaal baan naho, waa dowladdii Soomaaliya federaalka, wax nama siiyo. Waxaad mooddaa marka magaca inuu un meel walba ku egay. Jubbalandna Kismaayo ay ku eg tahay, federaalna Xamar buu ku egyahay. Mid aan wax ka helna iyo mid bahalkiiga ma jiraan. Magaalo noo furan oo kale ma jira. Kenya iyo halkaasaan aadnaayoo Kenyaaba hadda biyaha iyo u doonanaa iyo bahalkigii iyo wixii maaragtay shilin haysto ay wax u doontaan. Marka annagu sidaasaan nahay. Haddee wax alla wixii waxyo islaam Ilaahay inay maaragtay ayagoo dar Ilaahay u bixinaya inay noo ummaddaas u soo gurmadaan baan ka codsanaynaa.
Maxamed Cabdinuur Afrax, Mdaalo, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, deegaanka Gariley ee gobolka Gedo.